Kulankan mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyaddu la yeesheen agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalka ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta maamul wanaaga iyo sida ay gacan u siin lahaayeen dakhli soo saarka dalka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo inta badan agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo furay kulankaasi ayaa ka waramay waajibaadka wasaaradda horumarinta maaliyadda u xil saaran tahay iyo sida looga baahan yahay in agaasimayaasha maamulka iyo lacagtu ay gacan uga siiyaan arrimahaasi qaran ee ay wasaaraddu u xil saaran tahay.
Marka waxaad la wadaagtaan waajibaadka wasaaradda, lacag ururinta iyo kharashaadka bixintooda sidii loogu talagalay intaba ayaynu wada wadaagnaa. Ujeeddada kulankeennan maanta waxa weeye in laydinla wadaago kaalinta aad ku leedihiin iyo sidaynu u wada shaqaynayno. Waxaan filaya inaanu noqon doonin shirkii inoogu dambeeyey ee uu noqdo mid barbilowa oo kuwo dambe oo kan oo kale aynu isugu iman doono. Waxaan weliba aan soo jeedin lahaa sanadkii ugu yaraan mar inaynu isu nimaadno, aynu bal isqiimayno oo aan ku abaal marinno ciddii dadaalka dheeraadkaa samaysay ee ka soo baxday.